Madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan ayaa waxa uu ku guuleystay doorashadii maanta ka qabsoontay dalka Turkiga. Guushiisa iyo weliba dabaaldegyo ka soconaya gudaha dalka Turkiga iyo weliba wadamada Islaamka ayaa hal mar isqabsaday sawaxankooda, iyadoo oo weliba dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo meelo badanna laga dareemayo iyadana guusha uu gaaray caawa Dayib Rajab Erdogan iyo weliba wadamada muslimiinta gebi ahaantoodba si weyn looga dabaaldegayo. Gooni, marka hore soo dhawow. Caawa waad arkaysay dabaaldegyada hadda mataqaana socdo iyo guusha inta badan mataqaana dadka aadka ola yaabeen ee Erdogan uu ku guuleystay doorashadii ku-celiska ahayd ee ka dhacday dalka Turkiga.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Markii hore ayaan sheegnay, maantida hore aan sheegnay in Erdogan meel cidlaa ka qaadan doono baashan. Sidii ayayna noqotay. 97% ayaa la tiriyey codadka, waxaana hadda saaray 3% wax ka yar, oo markaasi meelo yar, gobolo yar ayaa soo hartay. Inta badanna waxaa waay Erdogan ayaa horeeya, 52.2% ayuu marayaa, ninkana 47.1% ayuu marayaa. Marka Erdogan waxaa waay waa guuleystay. Madaxweynaha Turkiga 5ta sano ee soo socoto Erdogan ayaa ah. Percentage yarkoo haray xataa haddii loogu daro ma soo gaarayo.
Ma soo gaari kara markii loo fiiriyo dadka uu ka horeeyo.
Ma jirto, ma jirto, ma soo gaari karo.
Sidoo kale waxaan arkaynay madaxweynaha Turkiga oo hadda gawaari kor ka saaran shacabka mataqaana la hadlayo, u mahad celinayo oo le mataqaana aad baa u mahadsantihiin si wanaagsan ee aad ii doorateen, guusha taariikhi mataqaana aan gaarnay.
Aad iyo aad, waa weliba qaab wacdaro leh ayuu ku guuleystay. Weliba ninkan wuu ka yar yahay ninka lagu magacaabo
Kamaal Kılıçdaroğlu.
Ha, 74 jir waa ninkaas. Ninkanna waa 69 sano ayuu jiraa Rajab Tayyip Erdogan. Xaaskiisana waxay jirtaa 68, hal sano bis ayuu ka wenyahay. Marka ninkan waa nin taariikh ka dhigay adduunka. Wuxuu cashar u dhigay reer galbeedka, Maraykanka iyo Yurubta intooda badan, maadaama ay doonayeen oo dhanka xuduudaha ay kasoo gelinayaan dhaqaalo fara badan iyo corruption fara badan oo musuq maasuq ah, islamarkaana ay dadka ku faraqayeen si Erdogan looga guuleysto. Wax walba isku dayeen, dilay isku dayeen, wax walba. Erdogan waa laga guuleysan waaye, waddo fiican ayuuna qaaday. Dabaaldegyada ka socda Soomaaliya, Kenya.
Dabaaldegyadaasi waan tegi doonaa. Magaalada Muqdisho waa meelaha mataqaanaa saameynta xoogan uu ku leeyahay.
Ugu badan, ha.
Maalmahan wadnaha farta ku hayeen markii la yiri Diyaaradihii TB2, Bayraktar TB2 meesha waa laga saari doonaa, saldhigii mataqaana waa la burburin doonaa, safaaradii mataqaana idan shaqadii ay yaraan doontaa, dadka Turkiga aadaya mataqaana way yaraan doonaan, qaxootiga dadka ugu qaabilo way yaraan doonaan.
Lagu celinayo.
Wixii oo dhan markii ay soo baxaysay, waxaa Soomaalida wadnaha farta ku hayana lahaayeen dee hadduu Kamaal ku guuleysto xaalku mataqana waa halaabaya.
Ma wanaagsan.
Laakiin caawa waxaa aragnaa dabaaldeg isqabsaday. Waxaan hadda mataqana ka yeerayo saldhigga weyn ee hadda mataqana ay ku leeyihiin Turkisom iyo safaaradooda iyo Soomaalida dhammaan meel kastoo ay joogto aad muxuu ahayey u dabaaldegayeen magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho hadda waxaa leeyahay laba dabaaldeg ayaa ka socota. Mid waa SSC oo soo gaartay magaalada Muqdisho, midda labaadna waa Turkiga oo islamarkaana Rajab Tayyip Erdogan soo laabtay. Marka waxaa umalaysaa dabaaldegyo aada u weyn inay ku jirto magaalada Muqdisho. Caawa lagama seexanayo. Rajab Tayyip Erdogan dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba way taageersan yihiin.
Aada u weyn.
Qof maanta qof Soomaaliya oo dhahayo Rajab Erdogan ma rabo ma jirto. Marka ninkii cilmaaniga ah Ilaah ayaa meesha dhaafiyey, ninkii wanaagsanaa ee muslimiinta u dadaalaya, ee Soomaalida u dadaalaya, ee wadamada Carabta intooda badan u dadaalayana wuu guuleystay. Teeda kale, dowladda Qatar ayaa waxay sheegtay dhaqaalihii dib loogu doortay ninka lagu magacaabo Rajab Tayyip Erdogan inay ayagu Bixin doonaan oo aysan ka walwalin dowladda Turkiga in lagu celiyey.
Inay bixin doonaan. Si fiican.
Marka
Maadaama reer galbeedka maanta ay ku faanayeen ee lahayn ku-celiska doorashada maanta Intaasoo bilyan baa mataqaanaa khasaaro, annaga guul baan gaarnay.
Waan guuleysanay. Aad iyo aad waan guuleysanay. Mar baan Turkiga doorasho ku celinay oo markaas dhaqaale burbur oo ku dhacay, annaga faa'iido ayay nootay dhahay. Laakiin de waxaa dhan waxa waaye beentaa dhahay dowladda Qatar oo ciidamo ka joogaan, oo islamarkaana ciidamo fara badan Qatar ay joogaan oo Turkiga ay leeyihiin. Waxay dhaheen annaga ayaa bixin doona mushaaraadka ciidamada Turkiga halkan kusugan, annagaa bixinayno, doorashada lagu celiyana annaga ayaa bixinayno. Marka meel wanaagsan ayaa maraysaa. Rajab Tayyip Erdogan waxaa leenahay guul, guul, hambalyo, hambalyo.
Aada u weyn saaxiib Gooni, waad mahadsan tahay. Waxaan haddana mar kale aan u yeeri doonaa saaxiibkay Faragod oo asna Jarnaal Faragod oo in badan arrimahan si fiican oo la socday. Haddaba Faragodo, marka soo dhawow. Guusha caawa uu gaaray Tayyip Rajab Erdogan maxay oga dhigan tahay muslimiinta iyo gaar ahaan dadka reer Turkiga ee caawa guushan taariikhi ah mataqaana usoo hoyatay, iyadoo arkayna in dabaaldegyo ay ka socdaan guud ahaan dalalka caalamka muslimiinta, gaar ahaan Soomaaliya, Muqdisho iyo weliba dowladyaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga?
Horta guushani lama dhihi karo waa guul dalka Turkiga keliya usoo hoytay, lama dhihi karo. Waa guul dadka Islaamka iyo dadka muslimiinta ah guud ahaanba iyo caalamka inta cadaaladoonka usoo hoyatay. Waxyaaba hadda ninkan isbedelka uu ku sameeyey markuu yimid waxaa ka mid ah In cilaaqada khaarijiga ahee uu kula tacaamulayay wadamada dibadda uu kula tacaamulayay guud ahaanba inuu wax walba cadaalad ka ahaado. Waa arrinta hadda wadamada reer galbeedka iyo NATO oo uu ka mid yahay ay diidanaayeen. Cadaalad ha ka noqonine, annaga na raac. Ciidamada ugu faraha badan ee NATO ee la sheegayay, NATOdu ay ku faantan yaa iskale?
Iyo hubka ugu badan Turkiga iskale.
Iyo hubka ugu badan mana Turkiga iskale. Isaguna wax walbaba wuxuu ka taagnaa, war waxaan maanta adduunku cadaalad buu Maraykan ugu baahan yahay, wadamada reer Yurube.
Cadaaladda aan ka talino.
Cadaaladda aan dul istaagno.
Iyaguna ma yeelahayn.
Iyaguna ma yeelahay. Waa qodobka dhanka cilaaqaadka arrimaha dibadda markaan dudub uga hadlayno ummadda soo jeetay wey. Secondly, dhaqaalaha Turkiga bal wax kale intaan la qiyaasin, waxaa la yidhi 4000 oo badeecadaha kala duwana yay warshadaha iyo dadka ganacsatada ee reer Turki by day waa 4000 oo baabuur ayaa ka shiraacata dalka Turkiga oo wadamada Yurub, wadamada Aasiya iyo adduunka kala geeya.
Si fiican.
Marka waxaad dareemi kartaa
Marka waa gawaarida waaweyn ee mataqaana xamuulka.
Waa gawaarida waaweyn xamuulka. Meesha by day 4000 oo baabuur oo xamuula ay wax badeeco geynayaan, waa dareemi kartaa qofka ugu yar hadda by month ee faqiirka ee Turkiga ah waxaa soo gala $1,700. Kuwa kale iska middleka ee caadiga, dadka caadiga ahna 6000, $7000 baa soo gasha. Kama dakhliyara dadka Maraykanka ee native-ka ah ee wadamadaasi ku nool. Dadka maxaan ku dhaha wadamada ku Yurub ku nool ee caadiyan ah kama mushaar yara, kama dhaqaala yara.
Haddayna ka badnaynba.
Haddayna ka badnaynba. Arrintaa weeye marka arrinta kala saartay ee ninka lagu magacaabo Kamaal ee Oglo iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxaa kuu soo hadhay muxuu kaga bedelan yahay, maxaan ku dhahay, ninka lagu magacaabo Kamaal wuxuu kaga bedelan yahay fasaadka kusoo kordhi lahaa, maxaan ku dhahay, dalka Turkiga. Gabadh gabadh waxaa ka dayato oo sharciga, maxaan ku dhahay, hadda jinsiga
Wuu sheegay Kamaal Kılıçdaroğlu in mataqana uu hirgelin doono waxa.
Inuu hirgelin doono sharciga noocaas oo kale oo fasahaada. Hadda gabadh gabadh wax ka dayanaysa maxay soo kordhini?
Suurtagal maaha.
Ninna wax ka dayanaya waxaa fasahaada iyo qurun iyo cudur ahayn soo Iyo halaag ahayn oo soo kordhinaya ma jirto.
iyo halaag ahayn.
In uu la dagaalamayo waxyaabaha noocaas oo kale ah, in maxaan ku dhahay siyaasadda cadaalad darrada ku dhisan ee Maraykanka iyo wadamada Yurub ay hormuudka ka yihiin, ee Islaamkana tahmiishka lagu sameynayo, la burburinayo, maxaan ku dhahay, wadamadooduna ay hormarinayaan, dhaqaalihii wadamada Muslimiinta iyo Afrikaankana la dhacahayo ayuu diiday oo kasoo horjeesaya. Haddaba Africa, inagu maadaama qaaradda Africa, gaar ahaan Geeska Afrika aan kaga noolahay, wuxuu 2024-ka iyo 2025-ka iyo 2026-ka uu rabaa qaaradda Africa inuu ka hirgeliyo saldhigyada ugu waaweynaa ee dhanka badeecadaha, weliba qeybaha milatariga ee malaayiin doolar soo xarayn lahaa dalka Turkiga, in uu magaranaysa uu beecgeeyo. Saldhigga ku yaala magaalada Muqdisho ee Turkigu wuxuu noqon doonaa saldhigga ka qaybiya dowladahaasi in loo iibgeeyo Bayraktar TB2 iyo hubka kale ee ma garanaysa qaaradda Africa ay u baahan tahay. Waxaan la soconnaa sanadkii 2022-ka in madaxweyne Erdogan uu isugu yeeray shirka dalka Turkiga iyo wadamada Afrikaanka ah inuu ka dhacay.
Wadamada Afrika, si fiican.
Qorsho wuxuu ahaa hadduu Erdogan soo noqdo in meeshii loo beecgeyn lahaa hubkan iyo waxyaabaha uu soo saarayo, Wax soo saarkiisa loo beecgeyn lahaa in la waxeeyo.
wax soo saarkiisa.
Laba xaalad wadamada reer galbeedku way ka ilaaliyaan. Hubka waa laga ilaaliyaa, in dhaqaalaha ay haystaan iyo macdanta ay haystaan inay usoo saaraan, inay ka faa'iidaystaan mooyaane way ka ilaaliyaan. Marka Turkigu wuxuu rabaa in suuqa u helo. Talabaad, wuxuu kaloo rabaa in macdanta ku duugan qaaradda Africa ee ay wadamada reer galbeedka dhacayaan inuu percentage fiican intuu kula heshiiyo in loo soo In loo soo saaro.
loo soo saaro. Iyaga lafta ay tifacsadaan.
Ay intifacsadaan sida shidaalka iyo khayraadka oo kale. Soomaaliya waxay taagan tahay baan dhihi karaa marxalad u baahan in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo inay maanta ay u baahan yihiin xilliga laga faa'iidaysan lahaa, dhaqaale ahaan, askari ahaan, maxaan ku dhahay, diblomaasiyad ahaan, intaba in laga faa'iidaysto ayuu u baahan yahay dalka Turkiga. Waxaan ugu baaqayaa dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay arrintaasi waa fursad naadire ah oo aan dib dambe usoo maraynin in xidhiidhka dalka Turkiga iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeyo, badeec ahaan ha noqoto, askari ahaan ha noqoto, ciidan ahaan ha noqoto iyo siyaasad ahaan ha noqoto, inay ka faa'iidaystaan.
Aada u weyn waad mahadsan tahay. Jenaraal Frogod ayuu ahaa oo arrimahaasi xagga caskariga ah inuu falanqeynayay dalka Turkiga. Daawadayaal, Erdogan guul aada u weyn ayuu caawa uu gaaray, isla markaana wadamada Muslimiinta iyo weliba dalka Turkiga Dabaaldegyo aada u xoogan ayaa ka soconayo. Muuqaalka midka xigo intaan ku kulmay waxaan kaga teganaa saas, nabadgelyo.